Al-Shabaab khasaaro kale oo weyn ayaa maanta la gaarsiiyey. Duqayn iyo dagaal toosa ayaa la isugu daray kadib markii la helay xogta iyaga oo duulaana. Haddaba sidee baa wax loo gaarsiiyey? Dhimashadooda imise ayay hadda maraysaa? Dhaawacuse waa imise? Meydadkii qaar ayaa warbaahinta loo soo bandhigay. Barteyda Telegramka ayaa sidoo kale ka heli doontaan meydadkii Shabaab oo daadsan. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin dhammaystiran oo ku saabsan jabka la gaarsiiyey khawaariijta. Adiguna haddii aad ku faraxsan tahay jabka cadowgaasi, muuqaalkan waa kaadi. Marka ceebaha dowladda la sheegaya waa faafisaa. Shabaab jabkooda iyo dhimashadooda waajibay kugu tahay inaad faafiso. Ha cabsoonin, muuqaalkan like saaro, sii share garee, gaarsii dadka Soomaaliyeed warkan farxadda leh. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya deegaanka la yidhaahdo Mushaani oo hoostaga Jannaale, gobolka Shabeellada Hoose, waxa ay sheegayaan in maanta jab culus halkaasi lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
In vitro fertilization, IVF, waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho. Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ayaa ka war helay inay jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi soo buux dhaafiyey, sidoo kalena wata baabuur qaraxyo ah, kuwaas oo doonaya inay weerar ku qaadaan afjar ay ugu yeeraan Jannaale, inkastoo aan la ogeyn weerarka wakhtiga ay qorsheynayeen, caawa ilaa berri. Hase yeeshee xogtooda ayaa la helay. Kadibna markii xogta la helay, waxaa la dalbaday marka hore diyaaradaha dagaalka. Duqeyn xooggan ayaa loo geystay oo cer iyo dhul ayaa laga weeraray. Markii diyaaraduhu ay duqeeyeen oo baabuurtoodii iyaga dakum daakum laga dhigay, intii kalena ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururada 66aad iyo 86aad ee guutada 14-ka Oktoobar, ayaa tegey deegaankaasi iyaga oo afarta jiha ka weeraray. Waxaana howlgalka qayb ka ahaa ciidanka ATMIS. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Nuur Farey, ayaa xaqiijiyey in howlgalkaasi uu dhacay, islamarkaana aanay jirin wax khasaaraha uu ka soo gaaray ciidanka xoogga dalka, maadaama la helay xogtooda oo marka hore la duqeeyey, kadibna uu xigay in dagaal toos uu halkaasi ka dhacay oo jab xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Inta badan miidadkii ayaa la sheegay in kooxdu ay u jiidatay dhanka deegaano kale oo ay kaga sugan yihiin Shabeellada Hoose, halka meydadka qaarna ay halkaasi ugu tageen ciidanka xoogga dalka. Waxaa la sheegay in dhimashadu ay ka badan tahay 15 xubnood, halka dhaawacuna uu ka badan yahay ilaa 30 ruux, sida ay xaqiijinayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Korneel Nuur Farey ayaa xaqiijiyey in howlgalkaasi uu si nabada kusoo gebagoobay, islamarkaana aanay jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dhimasho iyo dhaawac toona, maadaama inta la helay xogtoodii haddana isla iyagii la burburiyey oo khasaare xoogle la gaarsiiyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in qorshahooda ugu weyn uu ahaa inay halkaasi ka abaabulaan weerarada ay ugu yeeraan afjarka oo qaraxyo ay qayb ka ahaayeen. Hase yeeshee uma aanay suurtogelin in sidii iyagu ay doonayeen ay wax u dhacaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa badanaya fashilka weerarada Al-Shabaab ay doonayaan inay ku qaadaan xeryaha ciidanka xoogga dalka, iyaga oo weeraro ay ka abaabuleen gobolka Jubbada Hoose, Mudug iyo Galgaduud dhammaantood lagu gaarsiiyey khasaare xoog leh oo dhimasho iyo dhaawac leh. Haddaba jabka cadowga ayaa soo badanaya bilihii lasoo dhaafay, iyadoo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale ku jirto diyaargarow xooggan oo la doonayo in lagu bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maanta taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa labaduba booqday ciidamo dhowaan tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho, kuwaas oo u diyaarsan inay ka qayb qaataan weerarada ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddaba wixii warar iyo warbixino ay kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantiin, saaxiib yaal.